Shirkan ayaa ah mid afartii cishe uu socday ay ku gorfeeyeen haweenka Puntland sida ay uga wada tashan lahaayeen arrimaha kale ah ganacsiga, caafimaadka, siyaasadda, ka hortaga tacdiyada haweenka iyo jahaynta qorshayaasha iyo baahiyaha haweenka. Waxaana xiritaanka shirkani kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyad Caasho Geelle Diiriye oo ahayd wasiiradii ugu horreysay ee wasaaradda haweenka Puntland ayaa akhrisay qodobadii kasoo baxay shirka haweenka Puntland oo Garowe lagu soo gabagabeeyey.
Qodobka koowaad waxaa la yidhaahdaa arrimaha siyaasadda. Qodobka labaad waxaan uga hadalnay dhaqaalaha, arrimaha dhaqaalaha. Qodobka saddexaad, in la dhaqangeliyo shuruucda golayaasha dowladda ansixiyaan oo ay ka mid tahay sharciga kufsiga. Waa samaysan yahay, wuxuu u baahan yahay oo keliya in la dhaqangeliyo. Qodobka ugu dambeeya oo shanaad waxaa waaye dhaqangelinta dalabyada shirweynaha wadatashiga haweenka. Intaasaan soo sheegnay oo dhan dhaqangelin bay u baahan yihiin iyo dabagal. Waxaanu ka soo qaadanay saddex qodob. Qodobka koowaad, wasaaradda haweenka iyo horumarinta, wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska keliya ayaa u igman dhammaan dabagalka fulinta qaybaha uga aadan iyo meelmarinta dhammaan qodobada ay haweenka Puntland ka soo saareen shirweynahan guud. Annagoo toosh ku wada hayna, haddana wasiiradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasaaraddaa noogu igman inay arrintaas noo dabagalaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta arrimaha qoyska dowladda Puntland Aamine Cusmaan Xaaji Jaamac ay wasaaradeedu qabatay shirkan oo haweenka Puntland laga wada tashanayeen inta uu socday caqabadaha tacdiyada haysta haweenka Puntland, sidii loo midayn lahaa codka iyo cududa haweenka iyo sidoo kale qorshayaasha wasaaradda ee 5ta sano ee soo socota. Waxayna ka warbixisay waxyaabihii uga soo baxay shirkani inta uu socday.
Nuxurka shirkan ka soo baxa wuxuu saldhig u noqon doonaa jihaynta qorshaha 5ta sane ee wasaaradda haweenka iyo dhammaan qorshayaasha hay-adaha kale ee dowliga ah ee arrimaha haweenku galaan, ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada, qorshaynta, caafimaadka, cadaaladda iyo wixii la mid ah. Waxaa si mudnaan gaar ah loo siiyey tacadiyada dhanka ka jinsiga iyo sidii looga hortegi lahaa dhaqamada xunxun ee hadda aynu ku soo cusboonaaday. Madaxweyne, waxaa guul weyn oo lagu faano ah ummadda reer Puntland maanta inay u bisishahay inay ribood garayso hadday gabar qodax gaarto, taasuna ay bulshada dhagaheeda ku soo jeedisay ee u qaateen inay tacadiyadii nagu soo buteen. Keliya waxaa nagu soo kordhay oo dhagaheenna maxay ahayd ku soo siyaaday oo dhammaan ina ku reebay murugo iyo arrin aanaan u dulqaadan karin inay noqoto, waa kaysaskii labada ahaa oo dilka ahaa oo loo geystay gabadheenna yar iyo gabdhaheenna, labadeennii gabdhood ee reer Puntland, oo maanta aynu u taagannahay inaynu wax ka qabanno dhagarqabayaashii geystay arrintaas, oo waxaa mahad Ilaahay ah inay dhammaan ku sugan yihiin jeelasha Puntland ayna sugayaan maxkamadayntii.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo soo xiray shirka haweenka Puntland ayaa sheegay in qodobada kasoo baxay shirkan ay dowladdu fulinayso, sidoo kalena ay helayaan cadaalad kuwii dhibka la kulmay.
Qodobada halka aa kusoo gudbiseen aanu ahaan sidooda aan u qaatay. Waxaan kaloo ballan qaaday insha Allah golaha wasiiradana waa horgeyn doonaa, waana rajaynayaa qorshaha dowladda inay dhex galaan. Waxaan rabaa inaan runtii aada u xuso tacadiyada gabdhaha loo geysanayo oo aan aada uga wada xunnahay dhammaanteen xaqiiqdii, oo dumarka keliya inaan ku ahayna ceebta ugu weyn ay ragga ka haysato, maxaa yeelay gabdhahoodii iyo xaasaskoodii iyo ciyaalkoodii iyo walaalahood xadgudubka lagu samaynayo cid aqbalaysa ama ogol ma jirto. Waxaa ii muuqata inuusan Puntland ku koobnayna dalka Soomaaliya oo dhan uu aada uga jiro. Waxaa Puntland gaar ku ah waxay dhiiradeen gabdhihii reer Puntland inay codkooda kor u qaadaan. Isbeddelku waa intaas, inayn hooyadu gabadheeda wixii lagu sameeyey waa ceeb weeye aysan odhanay qarin, dacwooto, maxkamadaha keento, ciidamada la soo xidhiirto, meediyaha la xidhiirto. Waxaan aaminsanahay waa guul iyo horumar. Uma aragno dhaleecayn iyo dhib. Waxaan qabnaa wax kasta oo dhiboo dhacay inaynan qarsan. Wixii xumaanta haddaa qarsatid way ku qarsataa baa layidhi. Marka waxaan qabaa dhibaatada jirta inaan bannaanka keenno. Sidoo kale waxaan rabaa dadaalkii hay-adaha amnigeenna iyo kuwa garsoorku ay wadeen, waan malayn karaynaa inay kolley wax walba wakhtigeeda ku dhacayaan, inay intaan ka degdegaan way habboonaan lahayd. Laakiin waxaan rajaynayaa uun ama farsamadeenna iyo tabarteennu ha yaraato ama wakhtigaa ha u baahnaade, maanta soo gaaray. Kiiskii waxaa loo gudbiyey maxkamadda. Waxaan rajaynayaa maalinta Sabtida kiiska Caasho in la qaadi doono haddii Ilahay idinka dhigo.